Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxaabatih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Waa fadhigeennii saddexaad ee fadhiyada fatwada aynu kaga dalbanayno ama aynu ku su'aalo weydiinayno sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal. In sha Allahu tacaala fadhigeennan waxa uu ku bilaabmayaa su'aal uu weydiiyuhu leeyahay: sheekhana, sideen isu waafajiyaa ama see la isu waafajin karaa axaadiidta kale ah afdara alxaajimu waalmaxjuub iyo xadiiska kale nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ixtajama annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa huwa saa'imun? Labadaa xadiis see la isu waafajin karaa, sheekhana?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Labada xadiid, xadiidna Bukhaari ku yaallaa, waa xadiidka ixtajama nabiyu sal alla alay wasalam wahuwa saa'im, nebigu wuu istoobay isagoo sooman, Bukhaarigu ku yaallaa. Xadiidkan dhahaya nebigu wuxuu soo maray laba nin oo istoobaya, markaasuu yidhi way afureen, ka toobaya iyo ka la toobayaba. Sunankaa wariyey iyo keyrkood, asxaabu sunanka. Labada xadiid iswaafajintooda la islama meel dhigin, culimmada qaarba sibay mareen. Qolo waxay xoojinayaan xadiidka Bukhaari ku yaalla ee ixtajama wahuwa saa'im, waana jumhuurta way culimmadu say u badan yihiin. Xoojintay xoojinayaanna ama way rajaxayaan oo ka kaley ka rajaxayaan oo waxay leeyihiin xagga sanadka kana xoog badan, ama waxay leeyihiin wuu nasakhay oo waxaa dembeeyey xadiidka ixtajama wahuwa saa'im, waxaa horeeyey aftara alxaajimu waalmaxjuum, kan dambaa marka mansuukha ka horaa nasakhay. Waa madhabka Imaam Shaafici iyo ay marayaan aimo kale. Ama waxay ku jamciyeen aftara alxaajimu waalmaxjuum waxaa laga wadaa karaahiyatu alxijaama lisaa'im ee kuma tusaysa soon jebin, waa kahasho oo waxaa loo kahday ruuxa sooman hadduu istoobo waxay keenaysaa inuu tabar dhigo ama daciifo, marka sababtaa darteed baa loo kahday oo karaahiyu ku tusayaa. Xadiidkan kalena wuxuu ku tusayaa inay bannaan tahay, sidaana way ku jamciyaan. Qolana xadiidka kaloo aftara alxaajim waalmaxjuum bay xaggiisa maraan oo waxay yidhahdaan isagaa naasikha oo nasakhay kan kale. Marna waxay dhahaan isagaa ka xoog badan xadiidka kale oo Imaamu Axmed baa wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari ku yaalla ixtajama wahuwa saa'im waa xadiid cillad laho, waa daciif buu leeyahay. Ama waxay dhahayaan nebiga sal alla alay wasalam ficilka uu sameeyo isagoo sooman inuu istoobay ah ixtimaalaad badan baa geli kara oo nas kuma aha inuu ruuxa sooman istoobi karo. Siyaabo badanoo marka niqaash badan ku jiro ayaa labada xadiid laysu waafajiyaa, qolobana dhankay u badan tahay markay marto ayay ka kale ka jawaabtaa, xadiidka kale mucaaridka ka hor imaanaya bay jawaabo u sameeyaan. Marka waa dood dheeroo uun ahlulcilmiga dhex taalla, laakiin culimmada badankood waxay qabaan xanafiyada, maalikiyada iyo shaaficiyaduba marka laga reebo muxadisiintooda qaar ka mid ah ee waxay qabaan in uusan toobinka iyo jidhkoo dhiig laga saaro aynan jebinaynin soonka, sidaasay u badan yihiin, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Weydiiyaha labaad waxa uu leeyahay: sheekhana, iyada oo aan la joogo xaaskayga, wax faraka ciyaarina aanuna dhex marayn ee sheekaysi caadiya aan ku jirno iyo wada sheekaysi, ayaa waxaa iga yimi biyihii. Soonkii maxaa xukunkiisu uu noqonayaa?
Soonku waxba ma noqonayo. Waxay ka doodaanun haddii taataabasho soonku ku yimaado, Laakiin haddii isha oo ku dhacday ama sheeko afkaa keliyata oo aan taataabasho iyo istimtaac ku jirin hadday biyuhu ku soo baxaan, markaasi inuusan soonka jabaynin baa loo badan yahay. Culimmada qaar ka madna waxayba leeyihin waa laisla ogolyahay, ijmaac bay qaar soo guurinayaan. Marka soonku waxba noqon maayo. Waxaa la mida ruuxa isagoo hurda haddii ay ka timaad biyuhu ka yimaadaan oo kale, leanna waxay leeyihiin waa wax uusan ruuxu kuna talagelin, isla markaana muxuu ahaayey ku yimid si muxuu ahaayey ama fiiro ku yimid ama sheeko ku yimid ee aan ficil iyo fal ku imaanin waaye. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Weydiiyaha saddexaad waxa uu leeyahay: sheekh, ruux baa ila dagaalamay anigoo sooman. Waxaan ku idhi innii saa'im, waan soomanahay. Wuu iga joogsan waayey. Anigii maxaa ii furan? Ma innii saa'imun baan taagnaadaa mise ninka waan iska dhiciyaa?
Horta su-aalaha qaarkood intayna kugu dhicin lama raaraadiyo. Hadda goor baa nin la yidhaahdo Cuwaymir Alcajlaani, nin la yidhahdo saxaabada ka mid ah, ayaa nin Caasim Alansaari la yidhahda wuxuu ku yidhi: Caasimow, nin hadduu xaaskiisa naag kale ugu hadduu xaaskiisa nin kale ugu dul tago, miyuu dili ood u dilaysaan mise muxuu samayn buu yidhi. Bal rasuulka ii weydii buu yidhi. Caasim nebigu u tegey, su-aashiibuu weydiiyey. Nebigu waa kahday su'aasha noocaas. Hadhow markii Caasim noqday oo Cuwaymira isheleen buu ku yidhi: war su-aashii nebiga ma ii weydiisay? Waan ku weydiiyey buui, laakiin wax khayr lamada iima imaanin buu yidhi. Nebigu waa kahday waxaad ii dirtay, waa la karahaystay. Wuxuu yidhi: su-aasha maad iga bogsiinine, anigaaba lugahayga ugu tegey nebiga sal alla alay wasalam. Rasuulku u tegey, isla su-aashiibuu weydiiyey. Nebigu waa dhibsaday sal alla alay wasalam. Kadibna wuxuu ku yidhi: ree xaaskaaga keen. Dabcan wixii uu su-aashii baa imtixaankii baa ku dhacay. Keen baa lagu yidhi xaaskaaga, aayad baa idinku soo degtay. Kadibna aayadaha licaanka, ninka xaaskiisa hadduu zina ku sheego, licaanka ee suuratu nuur ayaa marka la mariyey, kadibna waa la kala diray. Marka adiga hadda dagaal baad saadaashanaysaa, waxaan ka yaabay in lagugu bilaabo markaad masaajid ka baxdo. Marka lama raaraadsado waxaan dhicin waxyaalaha noocaas oo kale ah. Asal ahaan waxaa lagu talagelayaa ruuxu markuu sooman yahay, ruuxa rafadka iyo aflagaadada kula kacaya ama xumaanta, inuu ruux Ilaahay yaqaano war waan soomanahay markuu dhaho ka istaagaya inuu yahay. Talabaadna waxa weeye waa markay arrintu taagan tahay, hadal taagan tahay iyo cay iyo aflagaado. Laakiin hadday gacan u gudubto iyo inuu noqdo markaa inuu ku weeraro, markaa saa'il baa la yidhaahdaa. Dafcu saa'ilna markaasi waa mashruuc, bayna alwujuub waaljawaas buu udhexeeyaa. Yacni ruuxa saa'ilka waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa horarka ah oo ama naftaada doonaya ama xoolahaaga ku socda ee kaa gardaran, waad iska celin kartaa. Faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Ruuxa idinku xadgudba intii uu kugu xadgudbay in lee ku xadgudub, intuu kugu sameeyey in lee ku sameeye, iska celi. Laakiin waxaa shardi ah in aad isaga qabatood isaga celiso bilakhaf faalakhaf, bilashal falashal, siba siday ka fududahay oo aadan dhib weyn ugu geysanaynin inaad dhibkiisa isaga qabato. Kolba inta baahidu ay tahay ha ka siyaadin. Hadday kugu filan tahay inaad gacan isaga celiso, mindi ha ku dhufanin, gacan baaba ku filanba. Hadday gacan dhaafto oo xoogaa inaad mindi ku xagta keliya ku filan tahay, xabad ha u qaadanin. Hadday xabad gaadho oy kaaga filan tahay inaad lugta ka dhaawacdo, dhafoorka ha kaga dhufanin. Marka yaani alashal falashal waaye. Mushkiladu ma aha ruuxa in laga takhalluso, laakiin mushkiladu waxa weeyaan in dhibkiisa layska qabto. Marka siba siday ka fududahay ee dhibkiisa aad isaga qaban karto aad isaga qabani, markaa way kuu bannaan tahay. Hadday gaadho marka ugu dambaysa arrintu inaad ay noqoto xal kale ayna lahayn, ay kalifto inuu sidaa ku tago ku dhinto, dhiiggiisu waa hadur. Saa'ilka Loo maray dariiqii ugu fududaa laysaga celinayo, hadday gaadho inuu sidaa lagu dilo, nebigu wuxuu caddeeyey sal alla alay wasalam inuusan dhiig lahayn, ka dilayna uusan dembi ku lahayn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Weydiiyaha afraad waxa uu leeyahay sheekh, dawada dhagaha lagu shubo soonka miyay waxyeelaysaa?
Waa masale khilaafiya. Dhagaha wixii lagu shubo soonka ma jabiyaa? Fuqahada qaar baa qaba. Waa masalada jawfkay ka cabiraan, wixii jawfka gaadha, laakiin daliil ma laha. Cala asaxiix wixii dhegta lagu shubo soonka jabin maayo, madhabkaasa xoog badan, lianna waxa weye dhegtu uma duleesho caloosha, uma duleesho. Masaa'il badan oo fuqahadu ay halkaa ka hadlaan, oo maalan waxay ka hadlaan haddii xagga dambe oo kale saxaradu ka soo baxdo ruuxa wax biyo lagaga shubo oo kale, haddii ibta oo kale wax lagaga shubo, haddii dhegta lagaga shubo, waxyaalahaasoo dhan bay ka hadlaan, oo qaar yidhahdaan way jebisaa, qaarna leeyahan ma jebiso. Cilmiga xadiidka oo tashriixoo bini aadamka jidharhkiisa kala dhigdhigay waxay xaqiijinayaan dhegta uma furna caloosha. Haddii maskaxda ay u furan tahayna, maskaxda wax gaadhay inuu soon jebinayo daliil looma hayo. Wax calool u gudbay baa soon jebiya, ama jidhka galay oo nafaqeeyey, kuwaasaa daliil loo hayaa. Sidaas daraaddeed dhegta wax lagu shubay sida xooga badan ee raajixa soonka ma jebinayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Weydiiyaha shanaad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan ahay darawal taraagle ah oo gawaadhida waaweyn wada. Waxa aan rarka u kala qaadaa waddanka Maraykanka gobolladiisa kala duwan. Waxaa dhici karta marmarka qaar rarka aan sido in uu yahay doofaar ama khamri. Waxaa laga yaabaa inaan aniguna wakhti u waayo si aan u fiiriyo oo aan u xaqiijiyo rarka aan sidaa waxa uu yahay. Haddii aan alaabta noocaasa aan qaado, xaaraan miyaa?
Haddii ay waxyaabaha ay qaadee kambaniyada laga qaado ay isugu jiraan xalaal iyo xaaraam ay isugu jiraan, malahaaguna ay u badan tahay inay xaaraan meesha soo geli karto, intaadan qaadin waa inaad iska hubiso. Waxani wuxuu yahay inaad iska hubiso waay. Haddii aadan iska hubinin ood sidaa ku qaaddo, waad gaabisay, wabitaali waxa aad qaaday dembi iyo khaladna waad gashay, waxa kaa soo galayna xaaraan kuu noqon, xalaal kuu noqon maayo. Waa inaad isdhaafiso ood iska sadqayso oo aad masaakiinta iyo meelaha caamka, masaalixda caamkaa ku bixiso. Haddii kaleeto ay kuu furantood heli kartana, waa inaad marka horeba kambaniyadaad la tacaamulayso u sheegto waxaad qaadi karta, waxaad qaadi karayn, hadday suurtagal kuu tahay. Haddayna suurtagal kuu ahayn, rarka aad qaadayso iska hubi. Haddiiba ay imaan karayso inaad doofaar qaaddo ama aad khamro qaaddo ama shay xaaraana aad qaadi karayso, markaas waa inaad iska ilaaliso, waa iska hubiso. Hadday dhacdana waana inaad Ilahay dembi dhaaf weydiisato, wixii kaa soo galayna aad isdhaafiso waay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Weydiiyaha lixaad waxa uu leeyahay sheekh, kii horunbuu ka agdhow yahay, waxaan ahay taraagle jooga Maraykanka. Waxaan waddada saaranahay marmarka qaar 11 saacadood. Salaadaha ma jamcin karaa? Soonkiina ma qallayn karaa? Su-aasha toddobaad oo taa kusii u dhow waxay odhanaysaa, waxaan ahay darawal, inta badan ma helo jamaacada iyo jumcadaba. Muxuu noqonayaa xukunkaygu haddii aan ka tago 3 jumce oo isku xiga?
Ruuxu marba hadduu musaafir yahay oo socoto yahay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, aayad qur'aana waaye. Ruuxii xanuunsanaya ama safaroo socoto ah wuu iska afurayaa, dibna wuu ka qallaynayaa maalmihii ka tegay. Safarka aayaddu sheegtay ma kala saarin inuu safar joogta yahay iyo inuu wakhtigiisu dheer yahay iyo inuu gaaban yahay. Safar waa safar.
Haddaad cimrigaaga musaafir tahay, rukhsadii safarka waad leedahay. Hadday tahay salaado la jamciyana waad leedahay, hadday tahay soonka inaad iska dibdhigtood iska afurtood dib ka qallaysana waad leedahay. Ama taraagle noqo, ama basaska kuwa wada habeen iyo maalinba socdo noqo, ama bayloodyada wada diyaaradaha noqo, dadka cimrigoodu safarka u badan yahay rukhsadii safarka way leeyihin. Salaadaha way jamcin karaan, way gaabin karaan salaadaha afar afartaa. Soonka way afuri karaan, dib bay ka qallayn karaan. Su-aasha dambe oo ah jumcada ku saabsan, ruux musaafira jumcaba laguma laha. Ama safarkiisu joogto ha noqdo ama safar gaaban ha noqdo, marba haddaad musaafir tahay jumco laguma leh. Waa sida ay jamaahiir ahlilcilmi qabaan, ijmaacan culimada qaar baa soo guurinaya. Waxaana daliilu ah nabigeenna lama hayo sal alla alay wasalam isagoo safaroo socotaa oo jumco tukaday lama hayo. Hadduu safar yahay beddelka jumcada wuxuu tukan jiray duhur buu tukan jiray. Waa kii rasuulku sal alla alay wasalam maalintii Carafa xajkiisii xajatulwadaac isagoo ay jumco tahay, ilan maalintii Carafa xajatulwadaac jumcay ahayd, nebigu jumco ma tukan sal alla alay wasalam, duhurkii iyo casarkii oo uu gaabiyey buu tukaday rasuulku sal alla alay wasalam. Marka musaafirka jumca kuma waajibto. Saddex baad sheegaya, hadduu cimrigii musaafir yaho jumcaba uusan tukanin waxba laguma leh, kuma waajibayso jumca, kuma waajibayso, duhurun buu tukanayaa beddelkeeda. Sidaas weeye, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Weydiinta ama su-aasha toddobaad ee sideedaad waxay leedahay: sheekh, aniga iyo ninkayga waxaan kala joognay laba waddan, wax dhaqasho iyo masruuf ah midna kuma aanan haysanin. Muran dheer kadib waxaan go'aansaday inaan iska fasaqo. Magaaladii aan joogay qaaligeedii ayaan u tegey, waanaan iska fasakhay ninkii. Markaan soo qaatay warqaddii ayaan dib ka heshiinay. Ee miyaan furanahay mise ma furni?
Haddii qaadiga arrinta galay brosayska iyo ijraaga uu maray ee xukumka ku qaatay haddayna wax ka soo noqonin oo arrinta siday ahayd u xaqiijiyey, kadibna go'aanka uu gaadhay gabadha inuu fasaqo, fasaqu waa furitaan. Beddelkii ninka xaaska qaba isagu uu afkiisa ka furi lahaa ayay maxkamad soo faragelinaysaa, xoog baa la isticmaalayaa markaa oo xadhigga lagu goynaya. Sidaas daraaddeed haddii fasaqa kugu dhacay uu sax yahay oo shuruudihiisii la maray, ninka waad ka furan tahay. Haddii aad dib ka heshiiseen, ciddadii haddaada ka bixinna wuu ku soo ceshan karaa, haddaad ciddadii ka baxdayna wuu ku guursan karaa guur cusub. Amaa wada jooggii hore maxkamad baa dhammaysay, kaas waa go'ay, isagoo kufuroo kaluu ka dhigan yahay, laakiin dib waa isugu bannaantihin. Masale waxaa jirta ah fasaqu sidiisaba dalqadaha ma ku tirsan yahay mise kuma tirsana? Ninka saddex dalqadood buu leeyahay soo maaha? Haddii fasaq uu dhex galo, fasaqu ma dalqad baa mise ma aha? Midda labaadna, fasaqa marka laga ciddo tirsanayo ma hal dhiig baa lagu ciddo tirsadaa mise saddex dhiig sida furitaanka oo kale ayay ku ciddo tirsanaysaa? Iyadana waa masale kale oo hadal ku jiro, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Weydiinta sagaalaad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan rabaa inaan timaha beerto. Dhakhaatiirtii waxay igu yidhaahdeen waa in dhiig lagaa shubo, kadib ogsajiin lagu duro, kadibna madaxa dib lagugu duro. Ee sheekh, soonkii ma iga jabayaa? Waxaa taas la sii socota, sheekh, qof gaws iska saaray oo dhiig ka yimi muxuu xukunkiisu noqonayaa?
Gawska la iska saaray ee dhiiggu ka yimid, masaladii aan ka soo hadallay bay ahayd oo ahayd dhiig jidhka laga saaray soonka ma jabiya mise ma jabiyo. Fadhiyadii horena oo kaga soo hadallay, haddana xadiiskii aan ku bilaabanay baaba ka hadlayay taa iyada.
Oo waxay u badan yihiin baa nidhi culimmadu dhiig jidhka ka baxay inuusan soonka jebinayn. Waa miduu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabbaas, jebinta soonku ma aha maa kharaja wa inamaa maa dakhala. Wax jidhka ka baxay ma aha soonka waxa jebiyey ee waa wax jidhka galay. Marka taa waa masaladaas waay. Mas'alada labaad oo ahayd timo beerashada, horta timaha ma beeran karaa baa ka horraysa. Intaadan weydiinin soonka ma jebisaa iyo qaabka loo beerayo, waxaa ka horraysay sheekhow bidaar baa igu dhalatay, timaha ma beeran karaa? Laakiin waxaad moodaa nin masaladaasi ay ka dhaadhacsan tahay oo meel dhigtay, laakiin qaabkii uun doonahaya in soonku ka jabayo in kale inuu weydiiyo. Ta hore ka faa'iide ahaan haddaynu nidhaahno, jidhka bini aadamka cuyuubta ku timaada haddii la islaaxin karo waa la islaaxin. Maalan bini aadamka timuu leeyahay soo maaha, timihii baa ka buubay, timihii isla timihii haddii lasoo saari karayo mushkilo ma laha, waa ceeb jidhka ku timid. Waxaa la ogolayn in timihii timo kale lagu daba xidho oo wasliga ah oo nebigu diiday sala allahu calayh waaalih wasalam. Laakiin cuyuubta jidhka ku imaanaysa waa la islaaxin karaa. Maalan haddii ruuxa ilkuhu ay raaran yihiin, ilkaha isdul saaran, raarnidu waa ilka isdul saaran, ilkaha isdul saaran waa la toosin karaa, midka siyaadada waa la saari karaa, waa la isku hagaajin karaa. Laakiin ilkahaagii oon ceeb lahayn inaad qurux raadiso ood fanax baan raadsanayaa iyo ilkihii u qorqorto waa midda lacnadu ku timid. Almutafallijaat lilxusni, kuwa ilkaha qurxiya iyagoo qurux raadinaya, nabigu waa lacnaday sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid a ninkii la dhihi jiray saxaabigii Carfaja la dhihi jiray, sanka ayaa ka go'ay, dagaal buu sanka ka go'ay. Markuu sanku ka go'ay ayuu wuxuu samaystay san oo qalin ah, fidada ama silfarka ayaa san looga sameeyey. Marka qalinku waa macdan jilicsan oo dabacsan oo adkaysigeedu yaryahay marka dahabka loo fiiriyo. Way urtay marka, sankii waxaa ka socda qoyaan buu mar walba leeyahay soo maa, way urtay. Nebigu wuxuu u oggolaaday sal alla alay wasalam inuu san dahaba samaysto. Idinka ilig dahabaad maqasheen, san dahaba ma maqasheen? San dahaba inuu samaysto. Ragga muslimiinta looma ogola inay dahab gashadaan, laakiin maxaa loogu oggolaaday? Leanna waxa weeye dhibkan jidhka soo gaadhay baa lagu kabayaa, silfarkii ama qalinkiina waa geli waaye booskiisa, wahaakada. Marka cuyuubta jidhka ku timaada waa la islaaxin karaa, mushkilo ma leh. Waxaa daran uun oo taqyiir khalqillaah, abuurka ilaahay oo la bedelaya noqonayo, sidii ilaahay bini aadamka u abuuray inaad isku daydo inaad wax ka beddesho, midabka ood beddesho, ilkihii ood qorqorto, muxuu ahaay, wahaakada. Waxyaalahaasa yaa lacnadu ku timid oo nabigu diiday sal alla alay wasalam. Ta labaad oo su-aashu ku saabsan tahay waxa waaye, timaha marka la beerayo soonka wax ma yeelaya? Jawaabtu waa maya, shaqaba iskuma lahaba. Haddii jidhkaaga dhiig laga soo qaadayna waan ka hadalnay inuu soonka wax yeelayn. Haddii dhiiggii oxygen lagu darayna, anuma aqaano arrintaas farsamada dhakhaatiirta yaqaanee, haddii maado kale lagu daray oo meeshii timuhu ka soo baxayeen lagu beerayna, dee madax iyo wax la gelgeliyey iyo soon jabin isma laha. Marka waxba soonka iyo arrintaasi shaqo iskuma laha, waxba ma yeelayo soonkaaga, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Su-aasha 10aad weydiiyahani waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan hayaa hooyaday oo da' ah, waxayna rabtaa inay soonto, mana soomi karto oo 5ta galabnimo marka la gaadho ayay suuxaysaa. Markaa sheekh, awood ma u sheegan karaa si aanay u soomin oo aan soonka uga joojiyo?
Sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, Allah wuxuu jecel yahay in la qaato rukhaskiisa sida uu u jecel yahay in la qaato casaa'imka. Waajibaadka asalkaee shareecada Sida uu jecel yahay in lagu dhaqmo ayaa sidoo kale wuxuu Alla jecel yahay meelaha shareecada la fududeeyeyna in fudaydka lagu qaato. Sidaas daraaddeed haddayna waayeelku soomi karaynin oo ay ku dhibaatoonayaan, laa xaraja fi ddiin, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diintan cidhiidhi idinma gelinin, waxaad naftaada halis u gelisana meesha kuma jirto. Waa inaad ruqsada qaadatood iska afurto haddaada soomi karayn. Waalidku haddii uu arrintaasi uu samaynayo oo laga kari waayo, oo kollay aqoon darraa u keenaysa, khayr jacayl iyo aqoon darraa u keenaysa, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa haddii uusan naftiisu halis ku jirin, hadday naftiisu halis gelayso ha laga celiyo. Haddayna naftiisu halis gelaynin, waanadiina uu ku dayn kari waayey oo la kari waayey, ha loo daayo, markuu suuxana ha la afuriyo. Laakiin waalidka oo miyirkiisii jooga ha la jujuubo oo qasab qasab ha lagu afuriyo, maya. Ha soomo, markuu wadi waayana ha la afuriyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr wbaaraka allahu fiik shaykhana. Weydiinta 12aad ama 12aad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: mindi lagu qalay doofaar iyadoon la dhaqin, haddii lagu qalo neef adhi ah, neefka adhiga marka la qalayana bisinka loo qabto, xalaal ma noqonayaa neefkaasi?
Jawaabtu waa haa, waa xalaal. Waxay la mid tahay oo kale mindi nijaasoo xaar leh haddaad neef ku gowracdo, bismillaahina aada dhahdo, neefku xalaal ma yahay mise ma aha? Neefku waa xalaal, laakiin meeshii uuna xaarku taabtay mindidu taabatay unbaa la dhaqi, soo saas maaha? Marka mindida nijaasta ah meeshii ay gaadhay nijaadaas gaadhsiisay unbaa laga dhaqi. Amaa neefkani magaca ilaahayna waa lagu gowracay, shay aflana waa lagu gowracay, bisinkana waa loo qabtay, ruux muslimana wuu gowracay, waa xalaal. Laakiin meeshii nijaasa gaadhay waa laga dhaqay, waa la iska dhaqaya, waa laga hagaajinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Weydiinta 12aad, 13aad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, hooyaday sonkor ayay qabtaa iyo weliba gaaska caloosha, waa waayeel qalliin dhowr jeer gashay. Hadday soonto cisbitaal baa la dhigayaa muddo bil ah ama 2 bil. 7dii sanno ee lasoo dhaafay way ka xanuunsanayd soonka. Soonka miyaa lagu leeyahay mise way iska joojin kartaa maadaamay sidaa ugu xanuunsanayso?
Soonka haddii ruuxa ama caafimaadkiisa uu dhibaato u geysanayo ama meehee mashaqadiisa iyo dhibkuu kala kulmayo uu zaa'id yahay, dhibaatada muctaadka ee caadiga ee cibaadaadka ku jirta wax ka siyaasan hadduu kala kulmayo, markaasi soonku waa ka dhacayaa. Haddaan la rajaynaynin inuu ka soo rayn doono, hadday da' tahay ka soo rayn ma leh, haddiise xanuun rajale uu yahay kaasi waa ka rayn karaya, waa ka soo rayn karaya. Hadday marka da' la soomi laadahay, xanuunana u dheer yihiin, way iska afuraysaa, inay isdhibto ma aha. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Xaggay ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa aayaadkii soonka ka hadlaya laftooday ku imaanaysaa. Alla fudayd buu idinla rabaa ee culays idinla dooni maayo. Marka fudaydka shareecada ha la qaato, rukhaska shareecada ha la qaato. Haddii uu ruuxu sidaa uga tago kari waayo, intuu awoodda lahaana uu soomi jiray, markuu tabar dhigo oo soomi kari waayo, waxaa loo qorayaa sidii isagoo soomay oo kale. Ilaahay ajirkaaga dayaci maayo. Sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii xisbigiisa ka seexda cibaadaduu samayn jiray hurdaa ka tegsiisa ama ka safra ama xanuun iyo wax ka tegsiiyaan, waxaa loo qorayaa sidii isagoo sameeyey oo kale. Marka kalsoonida adoo qaba waxaa la rabaa haddana inaad ruqsada shareecada qaadato. Marka ha isdhibin, isbitaal ha u gelin, dhib ha isku kordhinin, xanuunku yuusan kugu kordhin, mashaqo ziyaadaha ha gelin, ruqsada ilaahay qaado, iska afur, kadibna raashiin bixi haddaadan muxuu ahay aan ka sorayn lahayn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Su-aasha 14aad weydiiyahani waxa uu leeyahay sheekh, qur-aanka marka aan akhrinayo waxaa afka iiga buuxsama candhuuf anoo sooman, soonka candhuuftaasi miyay wax yeelaysaa oo ay jabinaysaa?
Candhuuftoo la liqo soonka waxba ma yeelayso, ama ha yaraato ama ha badnaato, lianna meel ay shareecadu ku tidhi candhuufta tufa ma jirto. Taysiir ilaahay waay, ilaahay fududayntiisay ka mid tahay iyo shareecada fudaydkeeday ka mid tahay, leanno haddii candhuufta tufa la yidhaahdo jidiinkii baa ingegaya. Marka jidiinkan waxa qoynaya waa candhuufta waay. Candhuuftaasi marka waxa weeye culimmadu waxay soo gurinayaan ijmaac, waa la isla ogol yahay inaysan soonka waxba yeelaynin, ama afka ha ku badato ama aysan ku badanin, waad liqaysaa soonkaagana waxba ma yeelayso. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Saa'ilka 15aad waxa uu leeyahay sheekh, wiil ayaa gabadh la rooray, yacni la tegey buu ka wadaa ama la baxay. Waalidkii gabadha markii loo sheegay way diideen gabadhii inay bixiyaan, waana loo celiyey waalidka gabadhoodii. Gabadhii muddo kadib waxaa ku soo baxay uur. Uurkaasi muxuu noqonayaa xalkiisu sheekh?
Gabadh waalidkeed horta lagala rooray oo lagala tegey, isagii ay la joogto, kadibna meelaha lala aaday, ma mehersanto, ma mehersanto. Naska xadiidka nebiga sidaa ku cad salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qur-aanka daahirkiisuna wuu ku tusayaa, laa nikaaxa ila biwaliyin, xadiidka Abu Muusa Alashcari, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun baatilun baatil, xadiidka Caaisha. Marka ma ansaxayo guurkaasi. Haddii gabadha lala tegay waalidkeedna diiday, la soo celiyey oo uu ku soo baxay uur ku soo baxay, wax laga hadlaya waxa weeye guur ma asixin mise ma asaxay maa, laakiin ilmaha soo baxay muxuu yahay? Waa labaan u kala qaadaynaa. Gabadhaasi isagoo oon wadaad loo geynin oo wax meher u eg aan lagu samaynin hadduu u galmooday, ilmuhu waa garac, ilmo sharciya maaha, lianna wax qiiloo loo heli karo oo loogu raadin karayo wax loogu heli karayo ma jiro. Haweenaan xadhigna kuu haynin, xalaalna aadan u haysanin markaad u galmoonaysay, shubhana aynan jirin oo si cad aada uga sinaysatay, ilmahaasi waa ilmo garaca, waa ilmo xadhiglaan ku dhashay waay. Haddii wiilka markuu gabadha la tegay wax loo majaajileeyey, wax loo macjileeyey, oo wadaaddo wax macjileeyaa jira oo meelahaas wax yaro farsameeya oo waxbaan guurinaynaa dhaha, gabdhaha lala soo baxo, dad badanoo caamana waxay u haystaan inay waxay samaynayaan uu wax ku xalaaloobayaan. Hadduu wadaad wax u farsameeyey oo uu markaasi wiilku gabadha markuu u galmoonayay islahaa waa xaaskaagiioo xalaal bay kuu tahay, sidaana ay ku uurku ku yimid, ilmuhu waa ilmo sharci, guurkuna ma jiro, nikaaxuna ma jiro, ilmuhuna waa sharci. See ku imaanaysaa? Galab dhoweyd baan idiin sharxay, ma xusuusataan? Saas waay. Bimacnaa waxa weeye ilmaha in la sugo, nasab loo sugo oo garacnimada laga ilaaliyo, waxaa loo raadinayaa wax yaroo shubhaa loo raadinaya. Waxayna ku salaysan tahay aabbaha ilmahan dhalay ama biyaha lahaa hadduu rumaysan yahay markuu u galmoonayay inay xalaal u tahay, intaasaa waxay ku filan tahay inuu ilmuhu abtir helo oo sharci noqdo. Haddii markuu u galmoonayey uu rumaysnaa inuu zino iyo xumaan ku samaynayo uusan shubha ku jirinna, marka ilmuhu waa garac, waxba loo heli maayo markaas. Marka labadaasaa loo kala qaadayaa. Sidaas daraaddeed baa dad badan oo dhallinyarada aho markay waxoogaa ay farsamadu ka hallowdo oo isku simbirraxdaan, waxay ku marmarsoodaan allahu aclam, meherxad baan samaynay bay dhahaan.
Iyagii Allahood. Laakiin hadday sheegtaan ilmihii uun aabbihii waa loo sugi. Ayagu ma been bay sheegeen, ma run bay sheegeen, iyagii Allahooda. Laakiin ilmuhu in wax loo helo oo la badbaadiyo, garacnimada laga badbaadiyo, waa maqsad sharciya waay, laakiin waa in wuxuun la helo la cuskan karo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Su-aasha 16aad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, waan madi badanahay, anoo salaada ku jira ayaan marmarka qaar dareemaa qoyaan, waxaan isdhahaa waa shaydaan, kadib markaan ka baxo ayaan arkaa qoyaankii oo run ah. Ma soo celinayaa, Sheekh, salaadaas?
Horta madida waxaa la dhahaa uu ninkan ka hadlaayo waa biyo ragga ka soo baxa, dumarkana way ka soo baxaan markay ruuxu uu dareen qaado, markuu dareen qaado biyo ka yimaado waaye. Waa biyo aan manida ahayn, manida ilmuhu ka abuurma ma ah, laakiin waa biyo cad oo dhareer ah oo xubinka taranka ka soo baxa markuu ruuxu uu dareen qaado, madi baa la yidhaahdaa. Kuwana waxay soo baxaan markuu ruuxu kaajo kadib, kuwa soo baxaa jiro iyagana wadi baa la dhahaa. Kuwana waa manida caadiga ah ee ilmaha laga abuuro, wayna kala duwan yihiin saddexdood. Marka sidii Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah, Cali baa wuxuu ahaa mid madidu ku badan tahay. Biyaha markii dareenku uu ruux dareen qaado, shahwo qaado, biyaha ka soo baxa xubanka oo aan manida ahayn ayaa ku badnaan jiray. Marka nebiga sal alla alay wasalam ayuu dabcay inuu weydiiyo, nebiguna sodogii buu ahaa, ilmaadeerana way ahaayeen, sodogna wuu ahaa oo dee gabadhiisuu qabay. Wuu ka xishooday marka inuu weydiiyo, maxaa yeele howlahaasi hoos hoose dadka xididkaa loolama tago, waa la kala xishoodaa, soo maaha? Nin sodogiisa ula tagahay biyaha iga socda waa sax maa. Cali marka waa ka xishooday, markaasuu nin dirsadoo yidhi: "Warniyo, bal rasuulka iisoo weydii." Marka rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: "Meeshay gaadhaanna ha iska dhaqo, hana ka weysaysto, qabays ma leh." Marka su-aashani marka waxay ku saabsan tahay biyaha noocaasi hadday ruuxa isagoo salaada ku jira ka yimaadaan ama isagoon ku jirinba, xukumkoodu waxa weye meeshay gaadhaanna way nijaasaynayaan, waa laga dhaqayaa, weysadana way jebinayaan, laakiin qabays ma waajibinayaan. Haddii marka salaada gudaheeda aad dareento kuguna badan yihiin oo aynan waswaas ahayn, marbaa ruuxa shaydaanku halkaa ka galaa oo isagoon waxbaba ka imaanin ayuu wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo baxay. Dadka qaar baa waswaasku halkaa ka galaa oo waxaad ku garani inta kale oo dhan qoyaan isku arki maysid, mana dareemaysid, laakiin markaad salaada gasho ama weysaysato unbaad dareemi wax qoyan. Markhaati waxay u tahay inuusan waxba ka jirinoo sheeko shaydaan tahay. Marka hadday masaladu waswaas iyo inaad goyso aad u baahan tahay, sida nebigu ku taliyey sal lla lay slam, waxaad samayni markaad soo istijooto ayaad xubinka taranka meesha ku beegan oo maradaada baad biyo ku saydhi. Biyaha aad ku saydhay soo meeshii ma qoyana. Hadhow markuu shaydaanku ku dhaho waxbaa kaa soo baxay, waxaa la rabaa inaad tidhaahdo: "War ma ahe, waa biyahan meesha ku daadiyey." Ya nabiga sal alla alay wasalam, leanna waxaa la daaweynayaa ruux jiran baa la daaweynaya. Waswaasku marka qaarkood dadka wuxuu gaadhsiiyaa nooc junuun ah, nooc waali oo kale ah, dadku uu ku dhacay baa garanaya. Marka hadduusan waswaas ahayn oo xaqiiqo yahay oo wixii waxaad hubta uu yahay, hadduu salaadda gudaheeda kaa yimaadana waa inaad salaadda ka baxdo ood iska soo dhaqdo oo aad weysada dib weysato tukato. Haddii markaad salaadda ka baxday kadib aada hubsatay inuu salaadda dhexdeeda kaa yimidna, salaaddii waad soo celinay, waad iska dhaqi, waad weysaysan, salaaddiina dib baad u soo celinay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran waaxsan allahu ilayk. Su-aasha 17aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, dad ayaan kutub u akhriyaa, cilmi aan wax ku baadhana ma lihi. Intay ii yimaadeen ayay yidhaaheen kitaab hebel noo akhri, anna kama diidin ee intaan Google iyo YouTube galay ayaan ka soo akhristay.
Kadib iyagii ayaan u sii akhriyey anoo sheekh isaga dhigaya. Dembi miyaa iga soo gaadhaya arrintaas, sheekh?
Waxa aad dadka u gudbinayso inaad garanaysaa muhima, inaad aqoonteeda leedahay baa muhima. Adiga ama gogol sheekha kuu noqdo, ama YouTube kala soo bax, ama wadaad ka dhegayso, ama kitaab ka baadh. Waxa aad gudbinayso waxaad garanaysood aqoontiisa leedahay ha noqdo. Haddaadan aqoontiisa lahayn ha leedafuulin, hana qasbanin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Haddaadan kitaabkan garanaynin, ardadana ha lugoynin, adiguna ha dembaabin. Haddaad garanaysana, adugu meeshaad doontoba ka faa'iidaysee ood hubto macluumada aad gudbinaysana gudbi markaas. Oo waxa weeye balliquu cannii walow aaya, ummadda iga gaadhsiiya walow hal aayadna ha noqotee. Shardi waxa weeye waa inaad aqoonteeda leedahay. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Dacwada markaad gudbinayso ama darsiga bixinayso, calaa basiiratin waa xujo iyo aqoon waay. Haddaadan xujadeediiyo aqoonteeda lahayn, aamus, soo baro, arday noqo, waxaa soo akhriso, cilmi raadso. Saas daraaddeed baa Ibnu Mascuud miyuu ah war ruuxii garanayow sheeg, kaan garanayninanu aamus, kaan garanayninuu baro oo raadso inaad barato, kii garanayo aqoon lahuna gudbi. Marka kitaabaad garanaynin xer ha u bilaabin, ardana ha u bilaabin. Haddaad aqoontiisa leedahayna akhri oo ummadda bar. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aasha 18aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, sideen isku waafajiyaa xadiiskii ahaa ruuxii aan faatixo akhrin salaadii uma jirto iyo xadiidkii ahaa raacitaanka imaamku inuu waajib yahay? Anoo faatixadii aan dhammaynin ayuu imaamkii rukuucay. Ma faatixadii ayaan joojiyaa mise waan dhammaystaa? Oo haddii aan dhammaysto, imaamkii waxa uu gelayaa rukni kale oo ruknigii rukuucda waa uu ka baxayaa.
Masaladaasi waa masalo khilaafkeedu caan yahay ilaa xilligii saxaabada ilaa maanta. Mas'alo bir lagu gooyey ama la afjarayna ma aha, lamana afjari karayo. Ruuxa markuu imaam leeyahay, salaadiisa uu ku daba tukanayo imaam, faatixada ma laga rabaa mise imaamkaa ka qaadaya oo faatixaba lagama rabo, qur-aanba ma akhrinayo, iska aamusnaanaya? Axaadiistii adilada ku soo aroortay oo iskhilaafsan macno ahaan ayaa daahir ahaan iskhilaafsan ayaa keentay inay culimmadu ku kala aragti duwanaadaan. Qaar waxay leeyihiin marba haddaad ma'muum tahay, salaadda la tukanaya ama ha noqoto salaad siri ah oo imaamka qiraa'adiisa aadan maqlayn, ama salaad jahri oo qiraa'ada kor loo akhrinaya ha noqo, waxba akhrin maysina, waa iska aamusnaani. Rukuucda iyo imaamkaagunbaa daba socon. Waana madhabka xanafiyada waay. Sidaas daraaddeed markaad tagtaan shibir qaral hindiya, Hindiya iyo Bakistan iyo haddaad tagtaan, ma'muumku waxba ma akhrinayo, wuu iska taagan yahay. Xataa salaadaha duhurka iyo casarka iyo oo imaamka aadan waxba ka maqlayninba, ayaga iska taagnaanaya, waxba ma akhrinaya, leanna madhabkaas sidaas. Qaar waxay kala qaadayaan salaada jahriga iyo midda siriga. Midda hoos loo akhrinayo akhri, midaad imaamka qiraa'adiisa maqlaysana waxba akhrin. Qaar waxay ka soo reebayaan faatixada oo keliya ha la akhriyo, wixii kale maya. Waana madhabka Imaamu Shaafici iyo keyrkii ay mareen iyo saxaabo badan. Faatixada waa la akhrin, laakiin wax kale ma akhrin kartid. Sida loo jamcinayana waxa weeyaan, imaamku hadduu akhriyo dhegaysta, iyo waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, qur-aanka markii la akhriyo dhegaysta waa caam, faatixada ha ka teginana waa khaas. Khaas iyo caam hadday istacaarudaanna, khaaskaa meeshaa lagu horumarinayaa. Saas daraaddeed faatixada waa la akhrin, laakiin qur-aan kale akhrin maysid.
Gaar ahaan haddaad imaamka qiraa'adiisa maqlayso, suurad kale ma akhrin kartid. Faatixada akhri, kadib dhegayso qiraa'ada imaamka. Qur-aan kale kuma dari kartid. Qur-aan kale haddaad ku darto dembiilaa tahay. Oo sheekhow, qur-aan lagu dembaabo xageed ku aragta? Qur-aan akhrintiisa lagu dembaabo, qur-aanka meelaan loogu talagelin haddaad akhrido waa dembaabi. Ilan meelo waxaa jiraan qur-aanka loogu talagelin wax kale ku jiraan, soo maa? Marka meeshaasi waxa weeye fastamicuu lahu wa ansituu, dhegaysta waaye. Amaa faatixada, madhabka Imaam Shaafici iyo aymo kale qabaan waa la akhrin faatixada, laga tegi maayo. Oo laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, ruuxaan faatixada akhriyin salaad ma leh, uu nebigu uri sal alla alay wasalam. Haddii la yidhaahdo faatixadu waa rukni oo waa tiir tiirarka salaada ka mid oo lagama maarmi karayo, imaamna kaama xambaari karayo, haddii sidaa la yidhaahdo, markaa waxay noqonaysaa hadduu imaamku kaa hor rukuuco, faatixada degdeg ku dhammee, kadibna imaamka ka daba tag, meelaad ku gaadhaba ka daba tag. Sidaasaa Imaam Shaafici keyrkii bay leeyihiin, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Su-aasha 19aad ee ay midi ka dambayso, saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, waa maxay xukunka qofka ma'muumka ah ee imaam ku daba tukanaya in uu qaato musxafka? Xukunkiisu maxaa uu noqonayaa oo musxafkii qur-aanka ka eegto?
Haddaynu ka hadlaynay, imaam haddaad leedahay qiraa'adiisana maqlayso, aayaddu maxay tidhi? Fastamicuu lahu, dhagaysta. Ma intaasa lagu gaabiyey? Maya, wa ansituu, dhag raariciya, yacni wax kale ha ku mashquulina waayo. Sidaas daraaddeed haddaad imaamkaaga dhegaysanayso qiraa'adiisa, inaad misxaf qaadato ood ka fiiriso waa khalad. Maxaad uga fiirinay? Ma qur-aan baad baranaysaa adiga? Meesha maxaad u timid? Arday qur-aan la baraya maanta oo misxafka ka baranaya, mise waad tukanaysaayoo salaad baad tukanaysa? Haddaad rabto inaad qur-aanka baratood misxafka ka barato, macallin baa jira, laakiin halkan waa imaamku tujinaya waaye. Uma baahnid marka inaad misxafka qaado aad kala socoto qiraa'ada, leanna la socodka aad la soconaysa misxafka fiirinayso wuxuu mashquulinayaa dhegaysigii iyo dheg raaricintii bay kaa mashquulinaysaa. Marka misxaf ha qaadanin. Haddaad keligaa tukanayso, lilfaa'ida, haddaad keligaa tukanayso ama imaam aad tahay, qur-aanka markaa aadan xifdisnayn, misxafka markaa waad ka tukan kartaa. Waxayna ka sugan tahay Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhumaa iyo in badanoo ka mid ah a'immadii salafka. Taa iyadaa way bannaan tahay, ama mobaylka ka tuko ama misxafka ka tuko, imaam haddaad tahay ama keligaa aad tukanayso. Ama haddaad ma'muum tahay, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu, dhegayso, wax kalena ha ku mashquulin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Su-aasha 20aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Aniga iyo rag kale oo aan saaxiiba nahay ayaa loogu hanjabay dil. Raggii kale way dhinteen. Anna waxaan joogaa guriga oo kama soo baxo anoo maqlaya aadaanka, mana aado jimcaha iyo jamaacada, walaa taraawiix baanan u bixin. Wax dembi ah miyaa iga soo gaadhaya, sheekh, arrintaas?
Meeshaada ku gabbo inta Ilaahay faraj kuu furayo, inta Ilaahay faraj kuu furaayo. Nin naftiisuba halis ku jirto, jumco iyo jamaca miya u taal? Acdaarta shareecadu ay u ogolaatee jumcada iyo jamaacaadka ridda ayaa waxaa ka mida ruuxu inuu naftiisa u baqo, baqdintuna ay tahay baqdin raajixa sida xoogga badan, ama xoolihiisa dhibaata gaadhayaan ama naftiisa dhibaata gaadhayso ama reerkiisa dhib loo geysanayo. Haddii marka ay timaado waxyaalaha noocaas oo kalea, waajibkii jumcada iyo jamaacaadka ruuxa way ka dhacayaan, markaa meeshiisuu isaga tukanayaa. Fattaquu llaha ma statactum wey. Markaas intaasaa karaankiisa la dhihi maayo naftaada halis geliyo, kuwii ku dilahaya intaad u baxdo masaajidka ha kugu dileen la dhihi maayo. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Halaag ruuxu inuu isgeliyo oo uu sabab u noqdo naftiisa in la dilo sax ma aha. Haddayba u badan tahay inaad halis gelayso, taxadarkaaga qaado, gurigaaga isaga tuko.
Jumcada iyo jamaacaadku labadu way kaa dhacayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo su-aalaha aynu weydiinay ee sida waa quruxda badan ee waafiga uu inoogaga jawaabay. Innagana dhegaysigaas aynu dhegaysanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inugu anfaco. Fadhigeennii saddexaad ee majaalistii fatwada bisha Ramadaan ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu inoogu fatwoonayey intaasaynu kusoo xidhaynaa galabta, insha Allahu tacala. Waxaa inoo hadhay fadhiyo kale oo sida masjidku iclaamiyey, waxaase jira oo kale nadwooyin uu masaajidku ku talagalay bishan Ramadaan in dadka jamaacadu ay ka faa'iidaystaan. Nadwadii koowaad sida jadwalku inoogu qornaa waa berri galab, waxaana marti inoogu ah fadiilata sheekha Doctor Maxamuud Shibli iyo Imaam Marconi, in sha Allahu tacaala. Sidaa iyo ka faa'iidaysi wanaagsan. Sal allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabillahi towfiiq.